Dhowr beri ayaan hawada ka maqnaa. Dabcan safare aanu ku kala bixinay magaalooyin aan howlo shaqo u tagnay oo aan ku mashquulsanayn soo dhaweynta Garaad Miday, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Miday, oo qaaradda Yurub ku marayay socdaallo oo markaasi kula kulmayay jaaliyadaha kala duwan ee reer SSC Khaatumo, jaaliyada weyn D5 iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Marka arrintaasaan aada ugu mashquulsanayn garaadka oo magaalada Stockholm ee wadankan Sweden caasimadiisa ayaanu si weyn runtii garaadka aanu ugu qaabilay. Shirar kala duwan ayuu qeybaha kala duwan bulshada ula galay. Marka arrimahaasaan aada ugu mashquulsanaa. Caawa waan idin update garayn doonaa. Laba qodob ayaan barnaamijkana ku faaqidi doonaa. Arrinta koowaad, waxaan ka hadli doonaa dagaaladii ay ciidamada dowladda Puntland galeen kooxaha argagixiso, iyagoo guulo hordhaca ay dabcan kasoo hoyay dagaaladii ugu dambeeyey. Qodobka labaad, waxaan warbixin iyo update idinka siinayaa odayaashii dhowaan tagay Hargeysa ee Absame u badnaa, dabcan u kala dirqaadayay maamulada ama dowladaha SSC Khaatumo iyo SNM. Arrintan update baan idinka hayaa. Fadlan isgaarsiiya muuqaalkan, wax badan baad ku ogaan doontaan. Waa tahay, isu soo noqod wanaagsan. Maalinimadii Jimcaha ahayd ee lasoo dhaafay ee wiigii tegay waxaa dhacay mid kamid a dagaaladii ugu waaweynaa oo dhex maray ciidamada dowladda Puntland ee la dagaalanka argagixisada. Dagaalkaasi oo ay ku qaadeen goobo iyo fadhiisimo ay isku urursanayeen kooxaha argagixiso. Ciidanka Puntland waxay kasoo hoyeen guulo waaweyn oo hordhaca, waxaanay la wareegeen fadhiisimo iyo goobo cusub oo ay hore u joogeen kooxaha argagixiso ee Daacish. Ciidamada Puntland goobo fara badan ayay la wareegeen. Waxaa kamid a meesha ay la wareegeen magaalada la yiraahdo Turmasaale, oo ah goob muhiim u ahayd kooxaha argagixiso, halkaasi oo ahayd goobaha ay biyaha ka heli jireen. Turmasaale, sida la sheegay, waa meel istraajiya, waxay kulmisaa togo kala duwan oo nimankan ay gaadiidka ay la mari jireen, halkii amarada cashuur bixinta baada ah ee haddii alla kura ay dadka ka qaadi jireen, dilalka qorsheysan iyo howlgallada argagixiso goobihii awaamiirta ay kasoo bixi jireen halkan ayay ahayd Turmasaale. Ciidamada dowladda Puntland ayaa la wareegay, waqti badan kuma aysan qaadan. Maalintaa markaa Jimcaha weerar fulinimo ah oo isniidaamin ah ayay waxay kula eegteen mid kamid saraakiisha ciidamada Puntland. Waa nin si weyn loo yaqaano, Generaal Fuaad Xanaano, oo dhaawac kasoo gaaray. Xaaladiisu ay fiican tahay, Addis Ababa loo qaaday. Marka halgan lagu jirana raggu waa dhaawacmaya, waana dhimanaya. Qofka ku dhinta xaq buu ku dhinta, xaq buu ku dhinta isagoo la diriraya argagixiso, dadka doonaysa inay baado nabadgelyada iyo horumarka iyo nabadda ka jirta gobolka kasoo horjeeda. Marka ninka dhulkiisa ka yimid doonaya inuu Puntland dhibaato la soo aado, hadda ninka la dirira ee la dagaalama ee ku shahiida ee ku dhinta waa shahiid weeye. Taas waa taa. Xaaladda Fuaad Xanaano waa fiican yahay. Fuaad Xanaano waa hanti wey ay leeyihiin Harti oo dhan iyo Daarad oo dhan, dhalinyaro firfircoon wey. Ilaahay baynu u bareenaa, xaaladiisuna runtii waa ay fiican tahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo ciidamada geesiyada Puntland oo guulo waaweyn ilaa hadda ka gaaraya kooxaha argagixiso. Sida lai sheegay, hadda waxay isku urursadeen deegaan lagu magacaabo Xajijan, oo markaasi ah waa meeshii uhuda u ahayd ee ugu dambeysay afarta koone, qoraxu dhaca iyo qorax soo baxa iyo waxaweye bari iyo koonfur iyo galbeed iyo waqooyiba intaba waxaa ka jira ciidamada dowladda Puntland ilaa dagaalanka argagixisada oo bay ku jiraan oo 7 8da beri ee soo socota waa lasoo aftiray kooxaha argagixiso, sida ay ii sheegeen saraakiisha ciidamada dowladda Puntland. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shacabka reer Puntland sida howkarnimada leh, geesinimada leh ay u barba istaageen ciidamada suurtageliyey inay nabadda ku noolaadaan, ku nagaadaan. Waxaa lai sheegay shacabku si weyn bay ula shaqeynayaan dowladda iyo laamaha kala duwan ee sirdoonka. Ilaa hadeer inta howlgaladani socotay waxaa la qabtay dadkii ugu badnaa oo kooxaha argagixisada taakulan jiray. Qaar badan oo iyaga ahaa waxa ay soo sheegeen oo ay fashireen kuwo badan oo magaalooyinka Boosaaso qaraxyo ku abaabulayay. Qaarkood waa ciidamada Puntland baa toogtay. Wallahi waxaa lai sheegay, waxaa lagu yiri shacabkii dadkiiba, shacabkii iyagiibaaba ugaarsanayaba, natusay leeyihiinba, natuso argagixisada bay leeyihiin. Waxa weeye waa bogaadinayaa, waayo haddaanay ciidankooda garab istaagin Cidda argagixiso, cidda dhibaataysa horta ma garanaysaan? Waa shacabka, dadka nugul weeye. Argagixiso nin ciidan watay, nin is ilaalinaya, nin madaxa ma weerarto. Argagixiso waxay ka adag tahay waa dadka maatada, maxaysatada wey. Maxaysatada iyo maatadu markaa maxaa la gudboon? Dowladooda inay taageeraan oo ciidanka moral ahaan u dhisaan, oo naf iyo maalba ciidanku way hurayaane, dhaqaalaha la garab istaagaan, xoolaha la garab istaagaan, caanaha la garab istaagaan, garab iyo gaashaan u noqdaan. Wallahi waxaa la yidhi sidii Gooja Cadde, ma xasuusta Gooja Cadde, dagaalka Gooja Cadde? Wallaahi billahi taala waxaa lagu yidhi sidii bay loo ururinayaan shacabku, sidii bay maxaabiista usoo qabanayaan, ay ciidamada Puntland ay gacanta ugu gelinayaan. Waayahay, Turmasaari qabasashadeedu maxay ka dhigan tahay? Waa guul weyn. Waxayna ka dhigan tahay in dhammaan togagii deegaankaasi geli jiray soo ururay, halkii laga geli jiray ishiina ay gacanta ay ku hayaan ciidamada Puntland. Toga loo yaqaano Dhaadaal oo ku dhawaad 20 tog ah, 18 ka mid a ciidamada Puntland ayaa gacanta ku haya oo la wareegay. Nimankaasina o bay ku jiraan, meela ka baxaana ma haystaan. Waxaana sida la rajeynayana dhowaan ayaa lasoo afsari doonaa wiigaga soo socda. Ciidankuna waa ku filan yihiin insha Allahu tacaala. Argagixisaduna waa jabi doontaa, geesyada Puntlandna way guuleysanayaan insha Allahu tacaala. Taasi waa taa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay taageera, barba istaaga ciidamada geesyada ee nafihiina iduu huray. Ninka naftaada kuu huraya adiga maxaa kula gudboon? Waa inaad garab istaagtid wey. Midna waxaan rabaa, far baa ii taagan, inaan u diro shacbiga reer SSC Khaatumo, ka dowlad ahaan iyo ka shacbi ahaanba. Waxaan leeyahay, waan ogahay shacabka reer SSC Khaatumo iyo dowladoodu furimo badan baa ku furan, oo ilaa iyo meesha la yiraahdo Qorlugud oo afar jiidooda gobolka Cayn, ilaa Boqdharkeen, ilaa iyo Balyaciye, ilaa iyo Oog, ilaa iyo Sanaag, waa masaafada isu jirta waa garan karta. Intaaba dadka reer SSC iyo dowladooduba difaac bay kaga jiraan, oo iyaga halkaba laftiga argagaxisa u fadhida. Maxaa la gudboon walaaladeen sida inoo taageereen 23-kii in loo taageero? Oo de dad reer SSC Khaatumo dagaalka waa ku jiraan, laakiin waxaan ka hadlayaa shacbiyan in loo taageero oo qalbiyan loo taageero, oo taageeradu waa noocyo badan tahay. Nooc walba oo maanta aynu walaaladeen ku garab istaagi karno aynu ku garab istaagno. Waa codsanayaa, waa waajib la isku leeyahay. Anigoo ku hadlay afka reer SSC Khaatumo, hadday dalka joogaan, hadday dalka dibadiisa joogaan iyo hadday dalkii joogaanba, waxaanu garab iyo gaashaan u nahay walaaladay ahay, garabkood baan nahay. Waa guuleysanayaan Puntland. Argagixisadu way is yaqaanaan, suuj iyo garamaan baa loogaa. Guusha Puntland bay raacday, tanna wax yar baa u dhiman, wayna guuleysanayaan insha Allahu tacaala. Jaaliyadaha kala duwan ee qurbo joogta waxaan leeyahay, mar walba waa isku duubnay, kulamo ballaaran oo arrimahaas looga hadlayo oo ciidamada lagu berber istaagayo waa inaad diyaar garaysaan oo aad ka shaqaysaan sidii ciidamada loo berber istaagi lahaa. Ugu dambeyn waynu guulaysan insha Allah, Puntlandna garabkood baan nahay. Intaas waa qodob insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo gabagabeynayaa ergadii dhowaan Laascaanoodna tagtay, Hargeysana tagtay, dhexdhexaadinta ama isu soo dhaweynta in ay wada hadlaan dowladaha SSC Khaatumo iyo nimanka Hargeysa ka dhisan ayaan warbixin idinka hayaa. Markii hore Laascaanood bay kusoo hormareen. Laascaanood markay kusoo hormareen, dee warkii reer SSC Khaatumo mowqifkoodu waxaa weeye qorax sacabada ma lagu qaran karaa? Waa may. Warkoodu wuu caddaa. Garaad Soofe, Garaad Cabdisaaq, Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi, Garaad Saleebaan, Garaad Maxamed baa caddeeyey shuruudihii iyo conditionkii ay gudbiyeenna wax cad bee. Nimankii inka Soomaalida hadal ka dhacay, laakiin hadalkiina sidii lai sheegay ay raaligelin ka bixin doonaan. Kole absamo badan oo hadlay oo raaligelinta bixina waa jiraan. Iyagu isu soo dhaweyn bay ka wadeen, waa ogahay, laakiin dee waa inaad ummadda meesha la kala gaaray baa keenaysa meeshay xaaladdu meeshay taagan tahay bay taas daliil u tahay. Anyway, taa ku dheeraan maayo. Nimankii shuruudihii iyo bushqadii, waraaqdii oo bushqadaysan, conditionkii ku yaalay ee reer SSC Khaatumo qabeen ee dowlad iyo shacbi iyo baa loo gudbiyey. Nimankii Isaaq baa loo gudbiyey waxay nidaamkoodii argagixisada haysana. Sida laga soo sheegay, ergadii waa aqbaleen. Maxaa ugu muhiimsan arrimahaas? Waa kow, sheegashada dhulkan SSC Khaatumo ay ka tanaasulaan, waa kow. Arrinta labaad, in haddii negotiation la geli karo ama ay noqoto oo nabad laga wada hadli karo, cidda ka wada hadlaysa ee ka wada xaajoonaysa tahay dowladda SSC Khaatumo iyo nidaamka iyaga Isaaqa u dhisan. Arrintan beesha caalamka, international community, dowlado badan baa wada. Waxaase rabaa in idin xaqiijiyo wax Dhayal hadda ku bilaabanaya ma aha, waayo meelaha la kala taagan yahay waa meelo adaga, wax laga heshiin karana uma muuqato. Wadahadalladan cidda codsatay yaa weeye? Ergada cidda dirsatay yaa weeye? Annaga maaha, asana buuci. Ujeedka ma garanaysaan? Nimankii awood ahaan iyo taal ahaan iyo nidaam ahaan waa u burbureen. Inay diyaar garoobaan mudday ku qaadanaysa marka inay ciidankooda reform ku sameeyaan, diyaar garoob. Marka muddadaas waxaa la rabaa maaweelo in la galo ole waa hadalaa bilaabanayo maxaabiista huwaha huwaha huwa ma jirto. Saasay dabacsan yihiin iyagu, laakiin suuragal maaha. Arrinta dhex taalla ummadahani waa ummad arrin adag weeye. Dadka reer SSC Khaatumo mowqifkooda, aragtidooda waa caadiya. Nimankan waxaa lagu heshiin kara waxaa weeye waa in dhulkooda ku ekaadaan, magaalada Ceer Gaabana haaf haaf noqoto, oo intaas weeye. Hadday Xamar ku biirayaan Soomaaliya, hadday Hoosland ka xidhanayaan, hadday Yuhuud noqonayaan, ina waxba nagama gelin. Laakiin nimankan inuu diyaar garow bay rabaan. Midna idin sheegayaan oo wadahadalladan aynu ku suurtoobeyn. Hadda Ciro yuu xukumaa? Ma SSB ba xukumaa? Ma 36 ba xukumaa? Yuu go-aan u qaadi karaa? 36 jabhadahan kala aragtida duwan, jabhadda uu aragtida u qaadi karo ee uu mowqifkii go-aan u qaadi karo waa jabhadee? Ma jirto. Jabhaday noqdeen. Marka Cirana waxa weeye jabhadaha qayb ka mid unbuu hogaamiye u yahay. Marka anyway, arrintaas nimankii ergada ahaa Jijiga ku laabteen, madaxweyne Mustafa ku celinayaan. Markaasaa la rabaa bal wixii kale ee soo kordha. Anu waxaan leeyahay reer SSC Khaatumo inagu nabadnaba diidanin, nabaddu cid walba waa wadan, laakiin nabadda wejigii ay ku imaan lahayd ma muuqato. Ha, ma muuqato. Sababta waxa nimankan waxay ku doodayaan, fiiri, Ingiriis baana waxa weye protectorate baan ahayn. War annagu protectorate maan ahayn, ha, maanan ahayn annagu, heshiis lamaana saxaaxan. Annaga waa la dagaalanay Ingiriis. Midda kale, su-aal baa weydiinaya: annagaba Daraawiish baan ahayn, soo ma? Berberaanu ka talin jirnay, ha, Berbera baan ka talin jirnay. Haddaan dhahna ka waran Daraawiish Berbera ka talin jirtay, Berbera annagaa leh. Soo wax waaliya maaha. Waxaan u yaala waa waxaasoo noocaas weeye. Anyway, dadka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay hoosaasi ma jirto. Diyaargarooba, difaacina adkaysta, saanadiina hubkiina diyaargaraysta. Meeshani waxa weeye weli mar kala fiq kala dhiman, fiq kala dhiman, waana khiyaamo. Isaaqon waxaa leeyahay inta ay nabadda kugu yeelaan, colaadka kuma yeelaan. Hala diyaargaroobo, dowladnimadeena hana qaada aynu ilaashano, waxa weye isku duubnaano, waxa weeyeenan waxa weeye dhagaha u taagin wadahadallaa bila ma jirto, iska ilaa waxaas. Arrinta meesha taala arrin ciyaar ciyaara maaha, arrin si fudud waxa weeye ti lasu hor fadhiisto maaha. Waxaana waa wax weyn, waa arrin adag, waa arrin u baahan tashkiil. Waa 4ta sane, 5ta sane soo socotayo, waa future hala gaaro. Intaan halkaa la kala joogo, hala kala joogo, waa intaas weeye. Labada dowladuhuna ha is ixtiraamaan, cid walba deegaankeeda ha lagu ixtiraamo. Futureka, mustaqbalka nimanka waxaanu ku kala baxaynaa meel waxa weeye haddii la kuurayahay adduunka oo dhan markhaati ka yahay, markhaati international community ku fadhiyo, waxa weeye dowladda federaalku ay fadhido, waxa weye haddii la kuurayahay dadka aan waa dhalanay ehelka nahay ee hadday yihiin waxa weeye Puntland, hadday yihiin Jubbaland, hadday yihiin waxa weeye DDS ay markhaati ka yihiin baanu ku wada hadlaynaa. Hadday noqoto inaan heshiino oo aan kala baxno, wax aan dib usoo laabanayn. Laakiin waxa yara hoose huhaa huhaa ma jirto, ma jirto. Iska ilaawa, iska ilaawa. Say ku fikerayaan waa ogahay. 2 sano diyaar garoobo, negotiation wado, kadibna dhac, waa ka baxna heshiiska. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Khayr baan biirjina insha Allahu tacala. Wixii soo kordha waa idin socodsiinaya. Asalaamu calaykum.